اصطفاك عبيرا، وغدا الليل من سناك منيرا، وكأني أرى النسائم رقات، وغدت من شذاك عطرا أثيرا. لمسات الجمال جاءت كقلب واحد فاض من هناه سرورا. أي يوم كيوم سعدك فينا، يجعل الدمع في العيون بشيرا. إن بكينا فللسماء.
من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Marka ugu horeydo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiinba waa idin salaamay insha Allah. Magacayga waxaa la yiraa Axmed Sideeqa la yiraa. Waxaan filaa ama aan u maleeyaa ina dad badan inay kasaayaan ama inay yaqaaniin. Alxamdulilah, aad iyo aadaan runtiina ugu faraxsanahay. Adiga labadii wiig hor ama saddexdii wiig ka hor ayaan barnaamijkan diyaarinayna si mataqaana ay suuragal noogu noqoto, laakiin alxamdulilah, Ilaahayaa mataqaana suuragal nooga dhigay. Dhammaantiina mataqaanaa Ilaahay khayr ha idinka siiyo. Habeenkaani hadeertaan idiin tahay oo aniga alab ay ii tahay. Runtiina mataqaanaa dad u soo jeedo inay dhegeystaan kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala iyo xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in laisku xasuusiyo waa wax mataqaanaa aad iyo aad u fiican. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan uga baryay dhammaantiinba inuu ajir iyo xasanaad inuu idinka siiyo. Wixii halkaana mataqaanaa ka faa'iidaysatiinna waxaan uga baryay insha Allah dhammaanteenba inuuna anfaco oo dadka kalena loo gudbiyo. Caawa barnaamijka runtii markii aan weydiiyey maxaa rabtiin inaan idiin soo jeediyo ama inaan ka hadlo, waxaa la soo jeediyey adiga topic maxay ahayd dadka aad iyo aad ay u jecel yihiin oo muctamaryaasha inta badan ama muxaadaroyaasha ay dadka mataqaanaa xoog ugu imaadaan, laakiin markii laga hadlo ciwaano kale ay dadka mataqaanaa si aa u moodaa aad inay ugu yar yihiin. Laakiin waa wax mataqaanaa xaqiiqad ah oo sunnada Nabigeena sala Allahu caleyhi wasalamna ku jirto oon u baahan in laga hadlo. Caawa insha Allah waxaan ka hadli doonaa guurka aan ka hadli doonaa iyo qiimaha uu leeyahay iyo xaqa mataqaanaa gabadha ninkeeda ku leedahay, ninkeena mataqaanaa xaqa uu ku leeyahay gabadha. So intaana mataqaanaa taas taaban, waxaan rabay inaan ka bilaabo Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saan ula soconnoba wuxuu ahay laqad kaanat lakum fiihim uswatun xasana, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyawma alaakhir wadakara Allaha kathiira. Nebiga calayhi salaatu wasalaam tusaalihii iyo dadka qofkii ku dhaqmo runtii mataqaanaa meel sare ayuu gaari doonaa.
Isaga mataqaanaan in maxay ahayd ficilkii waxyaaba uu samey jirana, annaka waxaa noogu jirto dan weyn sidaan mataqaanaa adduunyadan ugu liibaani lahayn iyo aakhira labadaba. Nabi calayhi salaatu wasalaam markii aan fiirino siiradiisa, Caisha radia Allahu canha markii la weydiiyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam wax yar bal nooga waran. Caisha radia Allahu canha, saa ula socotiinba, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayadoo gabar yar ah ayuu ku guursaday. Midda kalena waxaa waaye aad iyo aaduuna runtii u jeclaay oona tus jiray ixtiraam badan, akhlaaq fiican iyo weji fiicanba dhammaanteed. Wuxuuna ahay romanticna wuu ahay, alxamdulilah. Ragga inta badanna maanta waxaa ka maqan adiga arrintan la dhaho sidee mataqaanaa naxariis ugu tusi lahayd xaaskaaga. Xaaska qofkana inuu fahmo waaye, xaaska keliyana naxariis in mataqaanaa la tuso ma aha. Bini'aadanka dhan, mujtamaca dhan, qofka bini'aadanka waxaa looga baahan yahay inuu naxariis ula imaado. Xoolaha banaanka jooga waxaa looga baahan yahay xataa naxariis inuu loo imaado. So Caisha radia Allahu canha, nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayadii iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam xataa way isla ordi jireen. Intaasna waxayna tusee connectionka ay labadooda lahaayeen, xiriirka mataqaanaa hooseeye ay lahaayeen. Khadiija radia Allahu canha waxay ahayd gabadha ugu horeeda oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu guursado. Markii ay dhimatana, saa ula socotiinba, waxay ahayd sanad mugdi mataqaanaa u ah nebiga sala Allahu calayhi wasalam, uuna u gabadhii mataqaanaa aamintay Muxamed al-Amiin sala Allahu calayhi wasalam, gabadhii ugu horeeyda oo mataqaanaa naftiisa ama siiye mataqaanaa arrinta maxay ahayd guurka oo u soo bandhigay ayay ahayd, oo haddana mataqaanaa ka geeriyootay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad mataqaanaa oo arrintaas mataqaanaa ay u taabatay. Jacaylka mataqaanaa ay isu lahaayeenna wuxuu ahaay mid la soo koobi karin runtii. Midda kalena, nebiga sala Allahu calayhi wasalam sidoo noogu sheegay xadiid, "Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh." That haddii oo nin mataqaanaa kuu imaado, ka soo qaad xaafadaada kugu soo gargaraac, oona dhaha mataqaanaa oona yahay nin ahludiin ah oo Ilaahay ka baqa, oo haddana akhlaaqdiisana fiican, oo aana ku qanacdo, waxaas dhanna ku qanacdo, waxaa lagaaga baahan yahay inaad mataqaanaa ninkaas dib u celin bato iyo fidnada labadaba. Waalidkana runtii waxay u tahay mataqaanaa fursad oo guul ah runtii, haddii mataqaanaa nin wanaagsan oo is astura oo Ilaahay ka baqa oo haddana mataqaanaa maasha Allah sunnadii nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ka muuqdo, gar yarna mataqaanaa soo daystay, miswaaqna mataqaanaa jeebkiisa ugu jiro, maasha Allah, waxaa loo baahan yahay markaas oo kale ninkan oo kale diintana ka muuqato banaanka iyo gudaha, xataa qalbiga dhexdeedba, oona akhlaaq fiicanna maxay ahayd leeyahay, waana guul mataqaanaa oo u baahnayn marnaba in mataqaanaa ninkaas oo kale dib loo celiyo. Sababa keenaysaan idiin sheege waxaa waaye fidnada, fidnana badnaa doono. Waalidkana waxay ku noqonee dembi ay ku noqonee gabar mataqaanaa ninkaas oo kale jecel, ninkaasna xaafadaadana kugu imaado, idinsoo sharfe, oona mataqaanaa gadaal iyo telefoon iyo shukaansi iyo hasaawo kuna jirin, oona si mataqaanaa straight idinkugu imaaday. In waxaa ahan yahay inaad mataqaanaa arrintaas oo kale u sahlidiin gabadha. The Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam waxaa Abubakar radiallahu canhu wuxuu rabay inuu guursado Faatima radiallahu canha. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay maya ayuu dhahay, arrintaas maya uu ka dhahay, wuu diiday. Haddana Cumar bin Khataab radiallahu canhu ayaa weydiistay inuu guursado Faatima radiallahu canha. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu dhahay maya. Kadib Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey Faatima radia Allahu canha Cali bin Abi Taalib, socotiiba oo haddana mataqaanaa dhinac badanna isaga dhowaay. So waxaa loo baahan yahay, taasna waxayna tuse that Faatima radia Allahu canha waxay ahayd qof yar ay ahayd, Cali bin Abi Taalibna sidoo kale. Labadoodana mataqaanaa markii lasku keeno wax badan ayay isu qaban karaan, oona waana wanaag waaye. Zamaankan hadda taa lagu jiro waxaan aad iyo aad u aragnaa gabdho badan oo lagu qasbaa guurka. Waxaan rabaa inaan ka taabto wax yar arrintaas oo maxay ahayd wax yar ka taabto diinta Islaamka wuxuu ka dhaho. Fatima bintu Khays Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayay sheegtay Mucaawiya iyo Abu Jaham labadaba waxay rabaan guursadaan. Markaas Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay Mucaawiya waa nin mataqaanaa maasha Allah ah, laakiin waxba haysan, lacag iyo wax maal waxba haysan. Abu Jahamna he hits the women, asagana maxay ahayd gabdhaha ayuu dilaa. So Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu la taliyey Cusmaan bin Zayd ayuu la taliyey. So markaas Fatima bintu Khays waxay dhahday Nebi sala Allah, Nebiyo Allah, miyaad igu qasbe inaan guursado Cusmaan bin Zayd? Cusmaanna wuxuu ka imaaday family reer mataqaanaa religious ah oo Ilaahay ka baqa, haddana u dhow Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. So marka waxay dhahday Fatima bintu Khays, miyaad igu qasbe inaan guursado Cusmaan bin Zayd? Miyaad igu qasbe? Markaas Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay maya, kuguma qasbaayi, laakiin waa nasiixo, waa talo oo aan kuu soo jeediye. Faatima binti Khays markaas waxay dhahday hayay dhahday, wayna ku waafaqday Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inay guursato Cusmaan bin Zayd. Qiso kalena way dhacday oo ka dhex dhacday Bariira iyo Mugiith. Bariira iyo Mugiith. Caisha radia Allahu canha, saa ula soconnaba, xaaska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay free gareyday ama sii dayday Bariira. She freed him. Midda kalena waxaa waaye markii ay sameyday Caisha radia Allahu canha, Bariira kuma aysan qanacsanayn Mugiith, kuma aysan qanacsanayn. Markaas Mugiith isagoo magaalada Madiina iska socdo oo iska oyna oo iska dhibaataysan, marxaladiisana mataqaanaa fiicnayn, ayuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Abubakar radia Allahu canhu ayay arkeen magaalada Madiina. Haddana waxaa dhacay Abubakar wuxuu dhahay, Nebi Allow, bafiiri Mugiith xaaladiisu ma fiicno, wuu iska oynaa, bal soo mataqaanaa bal soo eeg arrinta siday u jirto. Mugiith isagoo iska oynaa, iska dhibaataysan, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u tegay Bariira, wuxuu dhahay Mugiith xaaladiisa ma fiicno, wuu iska murugaysan yahay, wuu iska oynaa, maad ku laabatid? Bariira waxay dhahday, Nebi Allah sala Allahu calayhi wasalam, miyaad igu qasbe inaan guursado Mugiith? Miyaad igu qasbe Nebi Allah sala Allahu calayhi wasalam? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay kuguma qasbaye, waa nasiixo. Waxay dhahday ma rabi mana doonaye. Intaas waxayna tuse gabadha waxay xaq u leedahay ninka ay guursane ama ninkii rabta inay la joogto, ayadaa xaq u leh. Qof mataqaanaa bini aadanna ku qasbi karo ma jiro. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qof ka fiicnaay ma jirin bini aadan ah oo Ilaahay abuure, laakiin Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna tusa maxay ahayd example ayuuna tusaa oo ah qof gabar ah inuusan qofna ku qasbi karin. Abu Hureyra radia Allahu canhu wuxuu dhahay ina xadiid oo iyo Muslimna ay soo wariyeen: laa tunkixu alayimu xataa tusta'mar walaa tunkixu albikru xataa tusta'dan. Abu Bakr radia Allahu canhu wuxuu dhahay gabar adiga la qabay oo haddana Ay kala tageen ayada iyo ninkeeda, nin ku qasbi karo ma jiro, nin ku qasbi karo ma jiro. Xataa gabar lasoo guursan, weligeedna waxba guursan, laguma qasbi karo. Nin aysan rabin laguma qasbi karo. Soomaalida waxyaabaha mataqaanaa dhaqankooda ku jiro oo u baahan Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisana mataqaanaa in looga baqo waxaa waaye, waxaa laga yaabaa hooyada inay ku imaato ay kugu dhahdo, "Ka soo qaad inuu magacaaga waa Ayaan, ka soo qaad tusaale ahaan, Ayaan, waxaan rabaa inaad guursatid wiilka, inaad guursatidaa rabaa." Ayaan markaas waxay dhaheen, "May, may, hooy, ma rabi inaan guursadi, iga dhaaf, waan ku baryaa." Habarta markaas waxay dhaheen, "Waa laazim inaad guursatid ninkan, anaa kuu doortay, anaa kula jeclaaday, anaa hooyadaada ah, waa laazim, haddana guurso, mar labaadna kuguma celinayo." Soomaalida waa iska taqaanaa, ma mar xataa kuma siinayaan option jawaab inaad usoo bixidid, even hooyada hadday tahay xataa iisaa dareemaya. Xataa mamar waxaa loo baahan yahay qofka inaad la fadhiisatid oona weydiidid gabadha ayada sidee u aragtaa arrintan. Habartan waxay dhaheen, "Waxba ma rabi inaan kaa maqlo, ani hooyadan ahe, 9 bilood caloosha kugu hayay, dhib badanaa kaa soo mare, so waa laazim inaad guursatid, wiilkaasaan kuu doortay." Gabadhu waxay dhaheen, "Hooyo, labadeeda lugood aan ku istaagsanahay, arrintaana ma rabi, wiilkaana ma rabi inaan guursado." Habarta waxay leedahay, "Ayaan, labadeeda indhood si fiican u fiiri, labadeeda indhood si fiican u fiiri. Aniga soo kuma dhalin? Haa, way dhasha, shaki kama jiro. Soo aniga mataqaanaa waxa dhibaato badan kaama soo kulmin? Haa, waa iga soo kulantay. Ayaan, waxaa rabaa inaad guursato, ma rabi inaad guursato. Ayaan, fiiri, waxaa dooranee duco iyo habaar, duco iyo habaar aad dooranee." Gabadha yaroo Ayaan ah oo iska mataqaanaa maskiin ah oo Ilaahay ka baqe way iska oynay markaas, "Hooyadii ducadeeda waan rabaa, habaarna kama rabi." Markaas maxay sameynee? Waxay dheheen, "Habaar ma rabi, labadaada farood mataqaanaa kor u taage, dhulka dhig, waan ku dhegaysanaa, hooyadii aad tahe daaseed." Ayaan labada lugood ay kusii socote, ninkaas ay madaxa la gashay. Waa nin mataqaanaa ayada jeclayn oo haddana mataqaanaa ayse wax badan ay dhibsane. Maalintii ugu horeeday saas indhaha mataqaanaa ugu dhufatana, waxa u soo baxay ninkan inuu yahay nin oo aysa jeclayn, akhlaaqdiisa iska dhaafe. Markii aragte bidaarta madaxiisa salka ay mataqaanaa uga naxday, ay dhahday, "Ninkaa ma rabi." Habartii way naxday, waxay dhahday, "Habaar ma rabtaa?" "Maya." Gabadhii Ayaan intay aaday ooyin. Subxaan Allah, arrintaana waxaa waaye arrin looga baahan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala looga baqo. Midda kale waxaa waaye, walaalayaal, Nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii uu Faatima bintu Qays ku dhahay, "Waa nasiixo waaye waxaan kuu sheegaa," Bariirana u sheegay, "Waa nasiixo waxaan kuu sheegaa," qof bini aadan ah oo gabar oo nin lagu qasbi karo, gabadhan lagu qasbi karo ma jirto runtii. Midda kale oo aan rabay inaan ku daro waxaa waaye, gabdhaha markii loo soo jeesto way iska qalbi jilicsan yihiin, waxyaabo badanna uma dul qaadan karaan. Ninka waxaa looga baahan yahay inuu xaaskiisa inuu fahmo ama gabdhaha maskaxdooda iyo mentalitygooda iyo siduu Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray inuu fahmo ayaa looga baahan yahay. Loogama baahna inuu noqo dhagax meel iska fadhiya keliya oo waxba la socon. Inuu noqo waaye nin marxalad Ilaahay subxaana wa tacaala haweenka sidan ayuu u abuuray. Markaa dee adiga kama dhigi kartid si ay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu abuurin. Lafdhabarka Aadam ayayna mataqaanaa gabdhaha ka imaadeen. So Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisana wuxuu ku leeyahay: "Walaqad arsalnaa rusulana min qablik wajacalnaa aswaajan wa dhurriyat." Oo Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxaan soo dirnay nebiyaal ayaan soo dirnay, xaasaskooda waxaan oo adiga kaa horeeyay, nebiyaal adiga kaa horeeyay ayaan soo dirnay oo xaasas qabo iyo ilmo. So waxaa loo baahan yahay xaaska in aad ixtiraam tustid, akhlaaq fiican inaad tustid, weji fiican inaad tustid. Banaankaas markaad joogtid, Raggaba inta badan way kasaayaan ama way yaqaanin sida nimanka kale ilkaha loogu caddeeyo, laakiin gabadha yaroo maxay ahayd guriga u joogto oo guursaday, markii u imaado waxaad u malaydaa in mataqaanaa xaaladiisa ay fiicnayn. So laba qof haddii ay isguursadaanna, alxamdulilah, waxaa loo baahan yahay labadaas qof in ay si wanaag ah iyo si ixtiraam ah inay isula joogaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tou Qur'aankiisa kariimka ku dhahaa: "Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma, ina fi dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun." Wa min aayaatihi an khalaqa lakum, aayadaheenna waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin sameeyey xaasas ayuu idiin sameeyey si aad ula noolaatid si raxmad iyo mawadda iyo kaljecel iyo wanaag sidaad ula noolaatid. Maaha inaad ula noolaatid sidii mataqaanaa qof dadka wax amra oo kale. Diinta Ilaahay saas kuma soo abuurin. Waxaa ku soo aroore in aad raxmad iyo akhlaaq fiican iyo fiicanba inaad tustid gabadhaas. Haddii ay mataqaanaana maxay ahayd laba isku imaadaan, waa Ilaahay subxaana wa tacaala runtii ragga qalbigooda wuxuu geliyey jacayl. Jacaylkaasna waxaa waaye jacayl oo ay gabdhaha u leeyihiin. Kan waxaa looga baahan yahay inuu jacayl maxay ahayd wanaagsan inuu xaaskiis inuu tuso. Xaaskana waxaa looga baahan yahay jacayl wanaagsan ninkeeda inay tusto, insha Allah. Markastana in loo hambaliyeeyo. Cambare iyo Faarax oo isguursada, maasha Allah. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, saa ula soconno, wuxuu dhahay: "Laa nikaax ilaa biwaliyi." That nikaax ma jiro weli la'aan. So gabadha iskama ordi karta nin intay mataqaanaa intay ku aragto beeraha, intay ku aragto isdhahdo: "Ninkan wallahi aad iyo aad u qurxoon yahay, tabaaraka Allah, Ilaahay mataqaanaa wuxuu siiyey indho mataqaanaa saas u nuuraa." Alaabta mataqaanaa telefishinada iyo Hollywood ga fiirsado mar kasta waxaa waaye inuu qofka fahmo waaye waxyaabahan oo kale waa waxyaabo laisku soo aruuriyo waaye sidii dadweynaha loo tuso inay tahay wax run ah waxaan oo kale. Laakiin gabadha marnaba nin arooska ma ansaxayo iyadoo mataqaanaa weli la'aan ah. Markasta waxay u baahantahay weli u baahantahay, aabaheed u baahantahay oo gabadhaas mataqaanaa ninka siiyo ayay u baahan tahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna saa ula soconno, nebiga sala Allahu calayhi wasalamna saa ula soconno, runtii he was a good example, example aad u fiican oo ahay. Caisha radia Allahu canha koobka meesha ay ka cabto, nebiga sala Allahu calayhi wasalam intii oo wareejiyo koobkaas ayuu meesha ay fururyaha saartay ama meesha ay ka cabtay ayuu asagana mataqaanaa ka cabi jiray. Maanta ragga haddii loo soo dhigo, lagu dhaha mataqaana xaaskaaga halkaan ay ka cabto, adigana halkaan ka cab, war wuxuu ku leeyahay: "War miyaad u malaydaa inaan buko?" Ma fahante? So ragga inta badan maanta waxaasoo kale waxay u qaataan wax maxay ahayd caadi ahayn, wax oo caadi ahayn. Laakiin nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Caaisha radia Allahu canha meeshay koob ka cabtay ayuu asagana mataqaanaa ururyaha saari jiray uuna ka cabi jiray. Haddana nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo xaaskiisba sidaan ula soconno way isla meeri jireen xataa. Taasna waxaa ku tuse jacaylka labada qof ka dhexeeyo. As the Prophet sallallahu alayhi wasallam, Nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu dhahay: "Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli." That aniga the best of you, qofka ugu fiican waxaa waaye qofka xaaskiisa ugu fiican. Qofka ugu fiican waa qofka xaaskiisa ugu fiican. Anigana xaaskayga ayaan ugu fiicanahay, anigana xaaskayga ayaan u fiicanahay. Waana nebiga sala Allahu caleyh wasalam qofka waxa saan oo kale noo sheega. Maanta oo kale xaafado badan haddii aad aadid, waxaad arkee xaaska ninka iyo gabadha is afahmayn. Waxaad arkee ninka iyo gabadha oo markasta isdagaala. Wadamahan lagu nool yahay waxaa noo soo baxay waxyaabahan la dhaho talaaqa oo aad iyo aadna u batay.
Waxaa looga baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaalana arrimahaasoo kale in looga baqo. Ibliiska saa ula socotiinba wuxuu weydiiyaa shaydaamiinta oo weydiiyaa, "Adi maxaa qabatee maanta? Adi maxaa qabatee?" Midka ugu fiicanna oo jecel yahay waxaa waaye midka u sheego nin iyo gabar iyo ninkeeda ayaan mataqaanaa kala furay. So xaaska ama gabadha haddii laga yaaba marmar 70%, 70kii 100 inay fiican tahay, so 30ka kale qofka waxaa looga baahan yahay ninka inuu u dul qaato ayaa looga baahan yahay. Arrintaas ayaa looga baahan yahay. Haddii uu dul qaadan waayo, then waa madaxa laisla galaa mar kasto, taasna dhibkeeday leedahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahe, "Istawsuu binnisaa'i khayra, istawsuu binnisaa'i khayra." Be good, u fiicnaada xaasaskiina. Nacam, waxay ka imaadeen lafdhabarka aabihiina Aadam. Saa ula soconnaba walaalayaal, meel kasta adduunyada maanta haddii aan fiirino madax uu leeyahay. Sababta laisu qabsanaana waxaa waaye haddii la arko laba madax ama laba qof oo meel wakiil u ah, mar kasto madaxa waa laisku dhufsanaa, mar kasto waa laisgelaa. Taasna waa xaqiiqad sax ah waaye. So waxaa looga baahan yahay gabadha inay fahanto ninka inuu xaafadda inuu madax ka yahay. Laba madax hadoo meel hadday isugu imaadaan, waa midka madaxda midda madaxda lama kala fahmaayo. Waxaa loo baahan yahay gabadha inay fahanto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dul saaray mas-uuliyaddii iyo waxyaabaha dhan oo xaafadaas ka dhaco macalinka oona ah ninkeeda. Hadda haddii aan aragno ama haddaan fiirino warshadaha ama haddaan fiirino iskoolada ama haddaan fiirino institutionada, waxaan arkaynaa hal qof oo keliya oo madax ah. Even waddan haddaad fiirid xataa hal qof ayaa waddankaas madax ka ama iskoolkaas ama magaaladaas. Waxaa loo baahan yahay gurigana sidoo kale inuu lahaado waaye qof u madax ah, taasna waa ninka waaye. Mucaad bin Jabal oo saxaabi ahay Shaam ayuu aaday. Kadib Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu arkay Mucaad, wuxuu arkay dadka kiniisadadii meelahaas dadka ayagoo isku sujuuda. So rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu arkay wuxuu dhahay, "Mucaado, maxaad samayne?" Arrintii ayuu Mucaad u sheegay. Kadib rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, sidaan ula soconno, wuxuu noo sheegay Ilaahay tacaala keliya in loo sujuudo, Ilaahay subxaana wa tacaala keliya sujuudo. Rasuulka Alla sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, haddii aysan noqon lahayn inaan Ilaahay keliya in loo sujuudo ama haddii intaas waxyigaas liigu soo sheegi lahayn, then gabdhaha waxaan u sheegi lahay ama la tali lahay ama lahay inay ninkooda inay u sujuudaan. Raggana markii aad aragtid ama markaad si fiican u fiiridiin, waxaad arkaydiin aayadda keliya oo Qur'aanka Kariimka 410-ka Ilaah subxaana wa tacaala soo dejiyey, aayadda keliya maskaxda ugu jirto waxaa waaye "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa." Taas nacam, "Arijaalu qawaamuuna cala annisaa." Subaxdii hurdo ka soo kaca, "Arijaalu qawaamuuna cala annisaa." Galabtii, "Arijaalu qawaamuuna cala annisaa." Habeenkii intaada jiifan, "Arijaalu qawaamuuna cala annisaa, arijaalu qawaamuuna cala annisaa." Akhi, waa fahanee, laakiin ninka waxaa looga baahan yahay mas-uuliyad kaamil ah inuu la imaado. Ma aha inuu carabkii afka keliya ka dhaho. Waxaa looga baahan yahay ficilkii iyo wax kastana inay iswaafaqaan. So gabadha iyo ninkana waxaa looga baahan yahay inay isla shaqeeyaan mar kasto, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisu ku dhahay, "Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun." Ceebihiisa iyo waxaas inay ayada daboosho, ayna u qarido, asagana oo saas u sameeyo, ayna isu noqdaan gogol camal oo is ixtiraamo. Arrintan kale, maantay zamaankan aan hadeertaan ku noolnahay, waxaan aragnaa rag badan oo ka hadlaa, "You see, I want to get married to four wives." Waxaan rabaa inaan guursado afar xaas ayaan rabaa inaan guursado. Laakiin ninkan walaalkeen ah salaada fajirka uma soo kici karo. Ninkan walaalkeen ah salaada maba tukado, Qur'aanka waxa u jeesanaya Ramadaanka keliya. Haddana wuxuu ku leeyahay afar xaas ayaan rabaa inaan guursado. Qofka haddii oo mataqaanaa asaga iska dhibaataysan yahaba, Waxaa u fiican inuu waxyaabaha fardiga inuu ka soo baxo, kadibna arrimahan kalena inuu ka hadlo kadib. Oo saa ula soconnoba, qof asaga mas-uuliyaddiisaba qaadi karin, sidoo mas-uuliyadda dad kale sidoo mas-uuliyaddooda u qaadi karaa, ama gabdho kale mas-uuliyaddooda soo u qaadi karaa? Waa su-aasha meesha taagan. So gabadha iyo ninka waxaa looga baahan yahay inay is ixtiraamaan, inay isla degaan si wanaag ah, si kala jecel ah, siduu Ilaahi subxaana wa tacaala raalli uga yahay, ay labadoodana mataqaanaa is asturaan, inay is isjeclaadaan, ayna mataqaanaa markii ay isku xumaadaanna ay haddana dib isugu soo laabtaan, ayna kala wada hadlaan arrintii sidii u dhacday, kadibna mataqaanaa conclusion fiicanna inay wada gaaraan, ayna noqdaan team isku xiran, laba qof oo isku xiran oo arrimahoodana bannaanka u bixin, gabadhana mataqaanaa afaaraheedana xaafadda ka dhacin dad kale u sheegin. Ninkana waxaa looga baahan yahay, saasaa looga baahan yahay. Ninkana as well waxaa looga baahan yahay xataa guriga mas-uuliyad ayuu leeyahay. Mas-uuliyaddiisna waxaa waaye xaaska gabadha oo guursaday maalintoo sheekha dhahay mas-uuliyaddan miyaad qaade, oo dhahay mas-uuliyadda nacam yes waan qaada. Dan waxaa loo baahan yahay mar kastaba inuu la dadaalo, inuu khayrkeeda iyo inuu maxay ahayd kaljecel tuso, waxyaabo fiicanna mar kastana la imaadaa looga baahan yahay. Marmarna waxa u baahan yahay macalinka gift yar inuu la imaado looga baahan yahay. Ma aha maalin kasta inuu dhaha mataqaanaa sababta cambuulo igu sameynaya maxaa waaye. Waxaa laga yaabaa cambuulo waxay kugu sameynaya because adiga weligaa ixtiraam ma aada tusin ama ma aada tusin weji furan ma aada tusin. Alxamdulilah, cambuulana waa wax aad iyo aad u fiican waaye, laakiin runtii baahan yahay ninkan waxaa looga baahan inuu wax fiican inuu tuso. Laga yaabaa maalintaas maalinka maalina xaaskaagan inay kuu sameydo adigana gift yar ama surprise yar inay kuu sameydo, inay dhahdo ninkeygiyo aad iyo aad mataqaan i ixtiraamtaa, markastana Ilaah dartiis aan kuu jeclaha, maalintaan ku guursadana iyo 30 sano kadib oo maanta aan ku haaye maalintaas guursanay ayaan ku hayaa adigana mataqaanaa. Runtii Ilaahayna khayr ha ku siiyo labadaba. Markastana inay isku duceeyaan, inay isla shaqeeyaan albir iyo taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Insha Allah tacaala halkaas aan ku joojinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryay inuu nagu anfaco intaan yar aan maqalnay oo aana ku dhaqanno. Dadkii kale oo nacam rabe inay ka qayb galaan muxaadaradan oo waxaan dadka la talinaa inay ayakana u gudbiyaan walaalaheenna. Halkaasaan ku joojinaynaa insha Allah tacaala. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.